Subax wanaagsan. Waa daalanahay. Hurdada ani ma seexan, hurdada iyadaa seexatay. Saacadduna waa almost 11kii. Airportka waxaana laga rabaa 12-ka. Diyaaradda waxay kacaysaa 1da. Ma garanaysaan ku baxayna, laakiin inkeena waa daahnay, hurdada ku daahnay. Bye bye KL. Qalbiga ii fura. Gaarigaygu wuu taagan yahay. Boorsadayda waa diyaar. Waa wadanaa boorsooyinkeenii. Bye bye walaalayaal. Ii soo duceeya. London baa la socdaa, London. Paris. Insha Allah khayr. Insha Allah khayr. Grabka hadda noo taagan yahay. Markaan Grabka tagaa idin hadlaya. Waa baxnay, waa baxnay guys. Grabka saaranay, khayr badan isoo rajeeya hayadaha. Wax makeup marsan because waa silcaya, waa ogahay. Ani markaa safar galo makeup dhan ma marsado. Fahmaysaan? Sababtaan u marsan waxa waaye because istareex baro inaan dareemo. Guys, been idiima sheegay, waa daahsannahnay. Diyaaradaydu waxay kacaysaa 1da, 12-kii 9 daqiiqo ee boorsadana weli ma aanan xarayn. Alla rabbiyo. Saf dheer baana lagu jiraa. Boggii beerkaan isku kay dhigay matag baa ahay because ma cuntaynin, saan kusoo kacay weeye. Kaniini baan rabaa inaan qaato, waxaan isiraahday hey, airportka kuma tagin. Marka waxay noqonaysaa gudaha inaan helaa meecaad roodhi roodhi un xitaa aan kasoo qaato. Alla rabbiyo.
Isdhada waxay noqonaysaa Air Asia soo maahayn, diyaarad kale inaan saaraan Air Malaysia ama wax saas.
So dhalinyaro dhalinyaro, haddaa idin dhaho tigidkeena wuu khasaar, bemi ay qaadanaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta taariikh baa nagu dhacday. Maqaayadan aan fariisanaynaa, maqaayadan aan fariisanaynaa kas inaa ooyo wax yaraa u jiraa, inaan qarxo wax yaraa u jiraa. Kow dhahaya inkaar qabtada dhug alaha ka siiyana ma dhihi karee. Thank you. Yes. Yes, today. No, March. I told you day after tomorrow I'm going. Also, can you check the availability, please? I am also already at the airport. Islaanta anay rabta inay ogaasho kuma laho saacadda waxaa ka dhigatay taariikhda bisha May. Bal been intaa la islaanta ii sheegayso. Waxaan rabaa inaan intaa markaan kasoo laabto, haddaanba soo laabto mar labaad, inaan islaanta gidaar kasoo jaro. Anoo soo taagan baa been iga sheegaysaa. Weliba day before yesterday aa samaystay tigidhka jirtay. Miya? Haa. Anay rabtaa inay iwaasho. Anyways, adduunku waxaa yidhi mataqaanaa waxaan kuu qornayn heli maysid. Maxaan isku waalayaa marka? Guys, cuntadeeda yartaa baa ka cunayaa. Cuntadeeda yar baa iska cunayaa. Ka yaraa halkaasuu jiraa. Boorsadeeda waa wadanaa wataas. Yeah, bal khayr khayr Allah ka dhigo. Waxay tiraahday diyaaradda ugu soo sokayso oo baxaysa waxa weeye 4:30. Haddana waxay noo tahay 12-kii. So dhib uma arka, bartaan fadhiyayaa, meel aan u socdo ma laha. Meel aan u socdo ma laha. Laa bilaa, waa isku dhiman karnaa, waa isku dhiman karnaa.
Look at this. Ana qurux badanaa airportka gudihiisa. Qurux bay gudihiisa soo gashid. Waa soo baxnay aniga ninka dhalinyarada ahaa. Saaka imtixaan yar baa nala marsiin. Imtixaan yar baa nala marsiin, guys. Keena mar baa waxaan mooday guriga aan soo hagaajiyay inaan ku laabanayo. Hey, ma laabanaya, ma laabanaya, meel allaala meel aan u socdo ma jirto. Midna adagka say celin kartaan? Laymaba celin karee. Waa daala maanta, waa silcnay, waa silcnay maanta, waa daala maanta. Ala rabbi, ala rabbiyow, maanta waa silcnay, waa daalnay. Silic baa nala mariyay.
Thank you.
Ala Cusmaano, ala quruxo, ana maymay halkaan ku naashnaashay. So diyaaradda xilligeedii baa la gaaray. You guys, alxamdulilah rabbil caalamiin, diyaaradda waa nabad imaanay. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, markaan dego baa soo hadlayaa. Ilaahay nabadaa nagu ogeeyo, waa nabad soo qor.